Alaab baa lagaa xaday, ninkii kaa xaday baad soo qabatay, dhab maxkamad baad keentay, waa laguu xukumay, waxaa lagu yidhi markhaati keenso, ninkana tuuga hantidu iga dhacay, asna wuu dafiray. Hal markhaati baad keentay inuu tuug yahay, hantidana adu aad leedahay, ninkanna uu ku bood furay. Waxaa la yidhi hal markhaati maraggii ma dhammaystiree ku buuxi, dhaar ku kab. Idan dhaar baad ku kabtay, waxaad tihi wallaahi bilaahi tallaahi inuu ninkan xoolihii iga xaday, xoolahan aan leeyahay waa tuug, ha lay xukumo qaadiyo. Halkii makhraati iyo dhaartii lagu xoojiyey maxaa laga soo qaadayaa? Makhraati buuxo, laba makhraati waa laguu xukumay, xoolihii baa lagaaga qaaday haddii la helo, haddii la waayana waa laga dandhabaya qudhigoodii, in cayntoodii lagaaga soo celiyo iyo in qiimahoodii lagaa siiyo. Ninkii gacan ma la goynayaa? Maya, bilijmac lama goynayo, leannu meesha shubha ku jirta culus, xadkana laguma oofin karo waxaan aan caddayn. Hal makhraati oo dhaar lagu kabay inay bayino buuxdo tahay fil amwaali wa damaaniha baaba khilaaf ka taagan yahay. Xuduudda inaan lagu oofin karin waa masalatu ijmac. Mar hadday sidaa tahay, ninkan waa saariqun fi lmaali min wajhin, waana hayru saariqin fii qadci lyadi walxaddi. Ma isfahanna hadda? Ma isfahanay?